Daawadayaal, habeen galab si xun meel soo dudgeeda ka joogta, kusoo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay. Inta badan kusoo qaadana qodobkii markaa taagan oon isleenahay in la falaqeeyo oo laga hadlo ayuu mudan yahay. Barnaamijka caawa Maxaa Ku Baxay waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo isa saaran. Waxaan ku bilaabi doonaa, haddii awood Ilaahay idmo, kala tagii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraat iyo xaaladda saameynta ay ku yeelan karto gobolladii inta badan uu joogay dowladda Imaaraadku ay joogeen, hadday dekad iyo saldhigba ay noqoto. Sidoo kale caleemasaarkii Laascaanood baan tegi doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Madashii oo dabcan sugaysa 20-ka bisha in shirka loo qabto, dabcan dowladda federaalka Soomaaliya 1-da February ayay uga dhigtay shirkii. Haddana waxay kusoo qulqulayaan, sida la sheegay, magaalada Nairobi. Maxaa halkaa lagu karkarinayaa magaalada Nairobi? Waxaan kusoo gabagabayn doonaa qodobkeenna madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo laga yaabanaa meeluu joogo. Maantayto boggiisa wuxuu soo dhigay asoo diyaaradaha specialka gaarka ah dadka madaxda ah lagu qaado dabcan halkaasi saaran. Meel uu tegey weli ilaa hadda muran baa ka taagan, laakiin waxaa laleeyahay dhanka Switzerland iyo Bafos ayuu tegey, marka la fiiriyo dharka uu qabo oo dharkii qaboobaha ah iyo weliba dabcan qaabka hawshaasi loo soo agaasimay. Afhayeenka madaxtooyadu serious bay noo yihiinoo safarka madaxweynaha lama faahfaahiyo. Dabcan howlo badan buu madaxweynuhu ku maqan yahay, madaxweynuhuna dalka waa ka maqan yahay, shaqaduna ku maqan yahay. Barnaamijka inta badan waxaa ila falaqeeyay markuu saan oo kale xiise gaara u leeyahay saaxiibkay Jabriil Qoobi. Jabriil, soo dhow.
Waa dhowahay Duran, waa ku dhowahay DSTV.
Jabriilow, dowladda federaalka iyo dowladda Imaaraadka dabcan fooda laystiray. Wax alla wixii heshiis ahaa oo horey dowladda federaalka ula gashay Imaaraadka way joojisay. Saameyn intee loogi bay ku yeelan kartaa baad is leedahay gobolladii inta badan awoodiisa uu fadhiyey, sida Puntland oo ay saldhig ku lahaayeen, dekadda Boosaasana ay maalgelin wax ku sameeyeen oo howlahaas wax ka wadleen, iyo weliba dhanka Somaliland? Saameyn intee laeg bay ku yeelan doontaa baad is leedahay labadaas meelood?
Duran, wax saameyna kuma yeelan, mana ku yeelan doonto, sababtoo ah maba ka talisaba dowladda federaalka ee sharciyadda haysata Qaramada Midoobay. Sideeda Villa Soomaaliya waxa keliya ay ku nooshahay waa aqoonsiga caalamiga ah ee beesha caalamka, laakiin dhulna ma xukunto, xuduudna ma xukunto, cirna ma xukunto, canshuurna ma xukunto, miisaaniyadna ma xukunto. Marka wax saameyna kuma yeelan, kumana yeelan doonto Imaaraadku. Go'aankii hadda Puntland iyo Somaliland laba warqadood bay soo saareen, weliba iyo Jubbaland, waana diideen go'aanka ay qaadatay Villa Soomaaliya. Si hadda xilliga lagu jiro maanta ugu dambeysay, Imaaraadku si caadi u isticmaalayay Boosaaso, sidoo kalena Somaliland, sidoo kalena Jubbaland. Marka wax iska bedelay ma jiraan, keliya uun waxay u diidi karaan waa Xamar garoonkeeda iyo dekedeeda airportka.
Maxaa ka jira wararka sheegahaya inay ka guranayaan alaabtii saldhigga magaalada Boosaaso ay ku lahaayeen, qaarna ay qaateen, intii kalena ay qorshihiisa wadaan inay ka gurtaan? Arrintaas maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan. Shalay bay saxaafadda qaar soo qortay, waxay arkeen 30 nin oo tababarayaal ah oo baxayay oo fasax aaday iyo 30 kaloo soo degay. Axaddii horeba saasoo kale 30 baa baxay, 30 baa soo degay. Mar walbaba qandaraaslayaashu markuu xilligu ka dhammaado qandaraaska way baxaan, kuwo cusub baa yimaada, ama markii fasax ay gelayaan caadiya ah. Marka tababarayaal fasax caadiya iyo kuwo kaloo soo bedelay bay arkeen, markaas waxay dhaheen Imaaraadkaa la baxaya. Laakiin maanta ugu dambeysay diyaaradihii Imaaraadka oo weliba kuwii militariga ahaa Boosaaso airportka ciidanka qaybta BMBF si caadiya u isticmaalayeen.
Waay, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markii arrintaani dhacday wuxuu u safray dalka Imaaraadka. Maxaa safarkiisaas laga hayaa, inkastoo warar rumors oo wararkooda aan la hubin ay sheegaya inuu kusoo hungoobo safarkiisu Imaaraadka ay u dayriyeen oo yidhaahdeen waana la dul saaran yahay, waxna kuma qaban karno? Maxaa adigu dhankaas ka haysaa baad is leedahay?
Waxba kama jiraan Duran, warka sheegaya waa u dayriyeen. Madaxweynuhu markii ugu horreysay wuxuu ka degay Addis Ababa. Addis Ababa markuu tegayna wuxuu kula kulmay taliyaha sirdoonka Itoobiya iyo taliya ku-xigeenka ciidamada Imaaraadka oo loo soo diray. Kabacdina waxay la wada kulmeen saddexdoodaas. Markii dambe waxaa kusoo biiray wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Kabacdi madaxweynuhu wuxuu aaday Imaaraadka. Imaaraadka markuu tegeyna wuxuu la soo kulmay madaxda sarsare ee dalkaas. Labada wadan iyo Puntlandba waxay ka wada hadlayeen waxay ahayd xaaladda cusub ee soo daristay ee kusoo korortay Geeska Afrika. Maxay laga yeeli lahaa? Awal qorshaa deganaa, isbahaysi isku xiran oo wada shaqeeyaa jiray. Maxaa isbedelaya? Halkee la aadayaa? See looga hortegi karaa haddii khatare ka timaado? Si dhammaystiran baa Itoobiyaankuna Puntland ula qaateen fikradihii, Imaaraadkuna ula qaatay. Weliba Imaaraadku wuxuu ballan qaaday inuu laba jibaaraya wax allaale wuxuu ku garab istaagaya Puntland, haba yaraatee inuusan ka baxayn Puntland, dhaqaale inuusan jarayn.
Inuusan ciidamada PMPF oo taageerada uu siinayo uusan ka joojinayn, dagaalka argagixisada uu qaybta ka yahay inuusan ka baxayn, dhammaan wuxuu bixin jiray inuu sii laba jibaarayo. Marka madaxweynuhu maanta wuxuu ka degay meesha la yidhaahdo Nairobi. Safarkiisaas labada dalna si fiican buu ugu soo guulaystay, miro dhal buu noqday.
Waayahay, shir dhowaan ka dhacay Garowe, maalnimada dafraad shir Garowe ka dhacay, waxaa ka hadashay gabar matalaysay reer Yurubta kasoo jeeday. Dabcan gabadhaasi waxay sheegtay, Jibriilow, in maaragtay 40 milyan ay ugu talagashay qoondada horumarinta dabcan Puntland. 40-kaa milyan dadka siyaabo kala gedisan bay u fahmeen. 40-kaa milyan horta aan dhegaysano gabadha hadalkeedii, dabcan sidii ay ka tiri.
The State Ministry of Planning, Economic Development and International Cooperation in Puntland of the European Union, it adds up to around 40 million euros, and we have projects really throughout your pillars in education, in agriculture, in infrastructure, private sector development, and job creation. So this, I think, is very commendable. Congratulations for that.
Waaya Jibriil, gabadhan waxay leedahay dabcan horumarinta qeybaha kala duwan ee horumarinta agricultureka hadday noqoto, haddii waxbarashada noqoto, caafimaadka hadday noqoto, waxaan ugu talagalnay weliba Puntland bay leedahay 40 milyan sanadka 2026 ilaa iyo 27-da. 40-kaa milyan sida dadku u fahmeen, ma Puntland baa mise Soomaaliya oo dhan bay ka wadaa?
Maya, 40 milyan oo euro weeye, waa Puntland keliya ku kooban tahay. Midowga Yurub baa wuxuu ku maalgelinayaa Puntland qaybaha kala duwan ee waxbarashada, caafimaadka, beeraha, shaqa abuurka, ganacsiga, dhammaan waxyaabahaasuu ku maalgelinaya. Runtii shirkan hadda ay ka qayb gashana waa shirkii qorshaha horumarinta 5ta sano ee Puntland, wuxuuna qayb ka sii yahay oo qayb ka sii ah sanduuqa horumarinta Puntland ee la sameeyey. Marka waa qorshaha Puntland u gaar ah weeye, ee maaha wax Soomaalida kale ay la wadaagto. Lacagtan 40-ka milyanana waxaa loogu deeqay keliya Puntland.
Waaya, ma waxay bilaabeen marka reer Yurub iyo wadamada caalamku qorshiyaha dual track policygii oo maaragtay qolo walba qoondadeeda goonida loo siinayo, mise lacagtan waxay soo maraysaa dowladda federaalka Soomaaliya?
Sideedaba Banka Adduunka keliya dowladda federaalka wax soo marsiiya oo ku dhaqma waxa la yihahdaa country system, oo isagu dowladaha dowlad keliya dhexe la shaqeeya, dowlad goboleedyada aan ku shaqayn. Laakiin dhammaan mashaariicda kale ee aan Banka Adduunka soo marin Puntland toos bay u heshaa, oo safaaradaha ka yimaada oo dalalku kusoo deeqaan, kabacdina safaaraduhu ay fuliyaan, Puntland toos bay u heshaa. Laakiin waxa keliya oo dowladda federaalka soo mara waa kuwa Banka Adduunka.
Waaya, madaxweyne ku-xigeenka laftirkiisu ka hadlay khudbadaasi ee dhowaan calaamasaarkii ka dhacay. Mas-uuliyiin aad u fara badan oo reer Puntland halkaas tegay oo gaaray, odayaal, cuqaal, saraakiil, kuwa xilal ka haya dowladda federaalka Soomaaliya. Cara xoogle markii hore Puntland ka muujisay, laakiin madaxweyne ku-xigeenku waa dhamriyey hadalkaasi asaga ah, wuxuuna sheegay in qof kastoo reer Puntland uu fasax u yahay, cafin doonaana. Maxaa labada qodob iswaafajiyey? Markii hore xoogaa canaan bay Puntland kala dul dhacday dadka halkaa tegay, haddana madaxweynuhu wuxuu leeyahay dabcan arrintaasi waa dad aan walaalo wadanaha ciidamadeenii. Marka qodobadaas balaan dhegaysano, ma kadib baan sharxi doonaa.
Puntland waxay ku soo canamaashay in la wada ilaaliyo. Puntland waxay kusoo canamaashay marba cidda joogta in lala shaqeeyo. Puntland qiimo weyn bay inoogu fadhidaa, wiilal badan baa usoo dhintay. Puntland dhiig bay ku taagan tahay. Dhowrkii boqoloo wiila Calmiskaadi nagaga dhintay iyo kunkii ku dhaawacmay. Soo quruxda maanta inaynu u fadhino iyo dowladnimada inaynu haysano uma dhiman. In lagu ciyaaro mid siyaasiyo ka aragti duwani uu yidhaahdo wiilashii dalkan ciidamada u ahaa ee horay ugu soo dhintay ee u soo shaqayn jiray in la yaha maanta Xasan Sheikh bay u shaqaynayaan, waxayna ka shaqaynayaan inay Puntland dumiyaan. Xaashaa lilah. Wiilashaasi ciidamadaasi waa ciidamadayadii, waa ciidamadii Puntland. Abaal badan bay Puntland usoo galeen, laakiin waxaan leenahay xuduuddii dowladnimada ha ku soo noqdeen. Wax way khaldami karaan oo bannaanka way aadi karaan. Cidda marba dowladnimada Puntland joogtaa waxaa xil ka saaran yahay inay Puntland difaacdo.
Waayo, hadalkaasi madaxweyne ku-xigeenka uu jeediyey markii hore waxaa la lahaa Ganaax xoog leh duldhigi doontaa Puntland cid walba xagga aadi, sida laga dareemi karay hadalka mas-uuliyiinta reer Puntland. Haddana isbeddel baa muuqda. Ma hoos baa loo dhaqa waxyaabihii jiray oo khilaafaadka?
Duran, madaxweyne ku-xigeenku hadal miisaaman oo odaytinimo ku hadlay runtii oo macquula. Mar wuxuu sheegay qiimaha Puntland, mar kalena wuxuu u digay nimanka Puntland khatarta ku ah, marka saddexaadna wuxuu u furay waddo oo waa soo dhoweeyey, wuxuu yidhi soo dhowaada, Puntland waana wada deeqdaay. Marka runtii hadal wuxuu ahaa loo baahnaa, maqaamkii Puntlandna uu ku muujiyey, Xamar iyo fowdada ay wadana uu tilmaamay madaxweyne ku-xigeenku. Taa markii laga soo tago, nimankan odayaasha ah oo la shaqaysta Xasan Sheekh, saameyntana kule ciidamada Puntland qaarkood, waxay rabeen, Xasan baa wuxuu usoo dhiibay qorshe ah in Puntland dagaal la geliyo, shirkan quruxda badan uusan qabsoomin, sawirka guud ee Puntland ay ku dagaalamayso Soomaaliya ay kula loolamayso Xasanna ay ka mashquusho, madaxweyne Denina si gaara dhiiqa lugaha loo geliyo Puntland. Marka arrintaas iyadoo ka maaganaysa bay si caqli ku jira u maaraysa arrinkii. Dhalinyaradii la khalday oo sida khaldan wax loogu sheegay waa la soo dhoweeyey, goobahoodii bay ku kala noqdeen, arrinkiina hoos baa loo dhigay. Nimankii odayaasha ahaa qorshaha loo soo dhiibayna waxba waa socodsiin waayeen. Xasanna isagoo ku hungoobay buu Laascaanood ka laabtay. Marka aragtidan hadda madaxweyne ku-xigeenku ku hadlayo waa aragti la qaatay oo ahayd in arrintan si cilmiyeysan oo siyaasina loo xalliyo.
Waay, toddobaadkan magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay caleemasaar dad badan oo Soomaaliyeed, mas-uul, waxgarad, aqoon-yahan, media laysugu yimid oo ilyarto ay isqabatay. Dabcan Puntland Laascaanood markii hore dhiig iyo naf bay gelisay, dagaalkii ay kala soo horjeeday Somaliland xoogagii Qaatow way garab istaagtay. Haddana Puntland dowladdeedu kuma qanacsana halkaasi waxaa ka socda. Maxaa Puntland isbedelay? Maxay ka rabtaa halkaasi Puntland haddii wixii ay rabtay ay suuragaleen? Maxay lugta kale u laabanay, maxay tahay?
Duran, Puntland waxay ka rabtay meeshan waxay ahayd gobol ka mid ah Puntland, dastuurkeena ku qoranta. Waxa loogu dirirayana waxay ahayd inay tahay gobol Puntland ka mid ah, dhalasho ahaanna dad iyo dal isku mid ah. Laakiin markii meeshii la xoreeyey, Somalilandna ay ka baxday, nimankii bahasha waxay soo jeediyeen in la siiyo 2 sano oo ku meel gaar ah oo ay aayahooda uga tashtaan, sababta way kala qaybsanaayeen. Puntland waa fadhiisatay, waxay tiri dadkan haddii ay maanta bannaan joogaan, haddana codsadeen in 2 sano oo la siiyo ay aayahooda uga tashanayaan, waa siinay. Weliba labadaas sanana waa sii taageeraynaa, waa garab taagana, waxaana ka sugaynaa waxay ku midaysan yihiin. Halkaa markay bahashi maraysay baa waxaa lala aaday Xamar. Waxaan wixii lagu ballamahayna waa laga shaqeeyey, xumaan Puntlandna waa laga shaqeeyey, loolan Puntlandna waa laga shaqeeyey. Wixii shalay laga soo furfuray oo 15 sano ay dadkan u dhibnaayeen wax ka daran baana gacanta loo geliyey. Shalay Hargeysa lala aaday, maantana Xamar baa lala aaday. Waxayna weli loolan ku yihiin sidii ay shalay loolanku ugu ahaayeen waxaa ka socda Laascaanood Puntland. Puntland marka waxay taagan tahay, war horta marka hore idinku wax kusoo heshiiya, idinkoo midaysanna wax noola imaada, arrintaas reer Puntlandta kale ha ka fariistaan. Haddaan isla qaadanno aan dastuurkii iyo nidaamkii ka saarno, si sharciyana oo nidaamiya aan u kala baxno, markaa kabacdina dastuurkii federaalka aan waafajinno, kabacdina wixii aan idinla raadin karnaa idinla raadino. Saasaa qorshe u ahaa, laakiin waa laga dulbooday, waa la xumeeyey, khalad baa laga shaqeeyey, siyaasad baa la geliyey. Xasan Sheekh oo Puntland dhibaataynaya baa hoosta laga galay. Marka waa halkaa meesha dhibtu ka dhacday ee Puntland wax gaara ma raadinayso.
Waay, reer Waqooyi Bari qaarkood waxay ku andacoonayaan maadaama ay raadinayaan dowlad goboleed madax bannaan oo ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland waxay nala qaban kartay waa nala qabatay, waa nala dadaashay, haddii dagaal ay noqotona dagaal waa nala gashay, naf iyo maalba waa noo hurtay. Laakiin burka gacantiisa ugu dambeeya haddii dowlad goboleed la magacaabayo, dowladda federaalka approve garaysa. Eed ma lihin bay leeyihin haddaan dowladda federaalka ka raadsana aqoonsigeena ay lahaayeen dowlad goboleedyada kale. Ee maxaa Puntland dabcan arrintaas ayadaa ay uga gegleen? Adiga Jibriila laftirkaaga waxaad ahayd naf iyo maal baad gelisay dabcan reer Qaatimo inay magaalada Laascaanood ay iyagu maamulay leeyihiin ay ka helaan ama ay soo noqoto. Dagaal xoog laad gashay, haddana dhankii kalaad dagaal kula jirtaa. Adiga laftirkaaga maxaa kaa qaldan baa lagu leeyahay, Jibriila?
Duran, anigana wax igama khaldana, Puntlandna wax kama khaldana, ee reer Laascaanood baa weli khaldan. Shalay af nibri baan ka soo badbaadinay, maantana af nibriyoo kaley galeen. Mar walbaba talo khaldan bay qaadanayaan, waddo khaldanna way qaadayaan. Hadday rabaan inay dowlad goboleed noqdaan, waxay ku noqon karaan dastuurka federaalka wuxuu ogol yahay iyo Puntland waxay raalli ka tahay. Kuma noqon karaan Wax Xasan Sheekh u magamakeeyey sideeda, Xasan Sheekh sharciyad ma siin kara keligiis, oo sharciyadda keligii gacanta kuma hayo. Marka waddadii saxda ahayd maysan marin, waddo khaldan bay mareen, taasaana dhibaatada u keentay, waana waxa Puntland diidan tahay. Haddana Laascaanood wixii ka dhacay ayaguna wax kumeela helayaane, waqtigay iska luminayaan, madaxna derbigay kusoo dhufan doonaan. Aakhirkana waxay kusoo dambayn doontaa in Puntland lasoo ag fadhiisto, sababtoo ah Sool gobolka la yidhaahdo waa laba qaybood. Qaybna waa Somaliland si buuxda, qaybtan kalena waxay ahayd in xal loo helo oo jiha loo jiheeyo. Dastuurka Puntland bay ku qoran tahay, dastuurka Somaliland bay ku qoran tahay, dastuurka Puntlandna waxay kula sii qoran tahay dastuurka federaalka ah. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin la iswaafajiyo. Hadda kasoo markii Laascaanood xafladdan lagu qabanayay, shanta dowlad goboleed Puntland waxaa kasoo qayb galay keliya Galmudug, inta kale kama soo qayb galeen. Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle waa diideen, waa qaadaceen. Sidoo kale xildhibaanadii iyo senataradii beesha Direed ee Somaliland kasoo jeedina waa qaadaceen, siyaasiyiintii Xamarna waa qaadaceen, baarlamaankii inta badan labada golo baarlamaanna waa qaadaceen. Wax sharciyad haysta maaha. Sidoo kale hal beesha caalamka soo saartay ma jirto ku hambaliyay.
Ilaa hadda ma hayno labada gole baarlamaanka inay qaadaceen ama dowlad goboleedkaasi. Xubno ka mid ah labada gole baarlamaanka way ka qayb galeen caleemasaarkii. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna si toos wuxuu ugu dhawaaqay inay kamid yihiin dowladeed goboleedyada ka jira Soomaaliya. Wixii maanta laga bilaabo wixii xuquuq ay leeyihiin ay heli doonaan. Intay raadinayeen intaasay ahayd. Dowladda federaalkana way approve garaysay, meel laga noqdana lama joogo. Puntland ma laisleeyahay hadda xaaladda bal hoos in loo dhaqo baa wanaagsanoo si gaara loo wada hadlo?
Duran, horta guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabka labadu midna ma imaan. 80% xildhibaanadu ma imaan. Tiro yaroo kooban oo Xasan Sheekh la socota oo isku tiim yihiin wax wada goostaan baa timid. Taa markii laga soo tago, Puntland waxay taagan tahay ilaalinta dastuurka federaalka iyo dastuurkeeda. Ilaa marka dastuurkeeda iyo dastuurka federaalka la waafajiyo, waxa Laascaanood laga rabo sharci agteeda kama noqonayaan, mana aqbalayso. Ogowna Xasan Sheekh sharciyad ma siin kara keligiis. Hadda waxa uu ku dhawaaqay ma shaqayn doonaan markii layskugu yimaado madal Soomaaliyeed oo si dhaba loo wada hadlo.
Waay, qodobkaasi halkaasaan uga baxaynaa. Jibriilow, madashii mustaqbalka la magac baxday Kismaayo ku jirtay waxay soo saartay war-saxaafadeed xilligaas markay ku jirtay ka hor 20-ka bisha in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey shir looga wada hadlayo doorashadii iyo dastuurkii la farafareeyey sida ay sheegeen. Dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan wuu iska mashquulay oo caleemasaarkii Laascaanood iyo Cire iyo Netanyahu arrintoodii waxbuu ku mashquulayo. Adigu maalintii shalay ahayd buu soo xasuustay in 20-ka bisha laga sugayo. Isla maalintii ra-iisul wasaare Xamse waraaq soo saaray, wuxuuna u yeeray in 1-da February la isugu yimaado magaalada Muqdisho. Mucaaradkii arrintaas weli war kama soo saarin. Waxaa la leeyahay Nairobi bay ku kulmi doonaan, halkaasay kusii qulqulahayaan. Maxaa halkaa ka socda?
Maanta waxaa ka degay madaxweyne Deni, Axmed Madoobena hore usii joogay, Sheekh Shariifna berri baa la filayaa, odayaasha kale laftigooda waa sii jooga Nairobi saan filayo. Khamiista berriya waxaa dhici doona, sidaan filayo 80% kulankii golaha mustaqbalka oo ay uga tashanayaan arrinkaas ay jawaab uga bixin lahaayeen. Arrimaha miiska saaran waxay tahay: ma yeelaynaa mise waa diidnaa? Haddaan yeelayna maxaan ku qaadanaa? Haddaan diidayna maxaan ku diidnaa? Sidoo kale warqadda waxaa soo saaray golaha wasiirada, xafiiska ra'iisul wasaaraha, laftigeedu waxay u baahan tahay eegis. Waxaasoo dhan waxaa kasii daran, Xasan Sheekh nin la aamini kara ma ah, aaminaad ma leh. Waxyaabihii ugu dambeeyo hadda samaynayana wax lagu aamini kara ma jiraan. Markaa fiirisid Laascaanood xafladdu ku qabanayay, Puntland iyo ciidanku kusoo abaabulayo, Somaliland iyo hadallada xun xun ee aflagaadada ah ee loo dirayo. Sidoo kale ayadana waxaa taxadar u baahan oo si gaar in loo baaro u baahan golihii samata bixinta ee Xamar. Xasan markay la heshiiyeen waa kala jebiyey, qoladii soo raacday oo garabka noqotayna haddana waa sii kala jebiyey. Ninkii Sheekh Shariif Sakiin ahaa oo doorashadii Xamar kala qayb galana degmadii uu ku guulaystay waa ka dhacay oo waa u diiday. Marka Xasanku waa noocaas, nin la aamini kara ma ahan, nin lagu kalsoonaan karana ma aha. Waqti lumis iyo ila meereysuu wadaa, iyaduna waxay u baahan tahay in laga taxadaro oo laga tashto. Marka kulanku Nairobi uu ka dhacaya, arrimahaasoo dhan baana hor yaala.
Dad badan baa waxay leeyihiin casuumaadan xoogaa shaki badan baa mucaaradka uu ka qabaa. Ra'iisul wasaare Xamse oo dhowaan ka hadlaya caleemasaarkii Laascaanood, madaxweyne Deni si gaar u duray, Axmed Madoobena wuxuu ku yiri maba aaminsan inuu madaxweyne yahay. Haddana casuumaad buu daraad soo diray uu leeyahay Muqdishaha la isugu yimaado. Warqaddii maxkamadda gobolka Banaadir weli dowladda federaalka arkiibyadii kama saaran. Sidee marka isu suuragelaysaa baad is leedahay Axmed Madoobe oo cabsida warqadaas qaba iyo weliba isagoo weliba la tuhmay oo la yiri madaxweyne umaba aqoonsanin, haddana waraaq lasoo saaro oo leeyahay waan casuumiyey? Bal isqabadsi labada arrimood.
Wallahi isma qaadan karaan. Waa waxyaabaha lagu qoslayay ka mid tahay in Xamsihii shalay lahaa Axmed Madoobe ma aqoonsani, golo uu ka mid yahay Axmed Madoobe haddana casumaad u fidiyo. Waxyaabaha hadda miiska saaranna waxaa ka mid aba ammaanka meesha shirka lagu qabanayo. Xamar haddii la tegayo, halkee la tegi karaa oo shir lagu qaban karaa? Yaa damaanad qaadaya ammaanka? Beesha caalamku damaanad qaad ma samaynaysaa ammaanka? Arrimahaas way arrimaha u baahan in laga tashto hadda miiska u saaran odayaasha. Marka Xamse markii laga soo tago, Xasan Sheikh baa warqadan Xamse soo mariyey, ujeeddo siyaasadeed buu ka leeyahay, wixiisu waa ila meerayso. Wuxuu rabaa inuu ku doodo aniga waxaa laiga rabay aqbalaad, waana aqbalay, shirkiina waa ku dhawaaqay hala yimaado. Wuxuu rabaa in dhowrka biloodoo haray oo xilligiisa ka haray uu muran kusii dhaafiyo, hadhowna uu yidhaahdo markay bahashu ribato hadda ha layla doodo, si dhaba hadda aniga ha layla fadhiisto. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin taxadar gaar ah iyo in laga fadhiisto.
Maxaa laga filan karaa madasha adoo soo koobahaya berita ku kulmi doona halkaas 20-kii, maadaama lasoo dhaafay dowladdu xilligay doonta ay qabsatay, xilligay qabteen lasoo dhaafay? Maxay oran karaan baad isleedahay? Ugu yaraan shirka madasha laga bedelo magaalada Muqdisho miyay dhihi doonaan, mise maxaa la dhihi, maxaa laga filan karaa?
Anigu waxaan isleeyahay way diidi doonaan warqadda ka timid ee Xamar, shuruudayna ku xiri doonaan oo ay raacin doonaan, iskama diidi doonaan. Marka inay diidi doonaan bay u badan tahay, sababtaa wax la aqbali kara ma ahan. Xataa hadday aqbalaanna waxay raacin doonaan shuruudo adag oo ay ka mid tahay meesha lagu qabanayo, ajendaha, waxa ka soo baxa damaanad qaadkooda, waqti cayiman inay yeeshaan kulamadu.
Arrintan, Jibriilo, dowladihii lasoo maray oo dhan xilligan oo kale sensitiveka way taagnaan jirtay arrinta doorashada iyo isjiijiidkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 bilood baa hadda u haray, shidanaaba shidan. Hadday diidaan waaba jaaniskiisa, wuxuu helayaa muddo uu kusii jiitamo. Ayaga maxaa u qorshaadaas leedahay marka?
Ayaga waxa u qorshaa, haddii hadda qorshahoodu wuxuu hadduusan Xasan hadda soo dirin warqadan, waxay u gudbi lahaayeen kulankoodan ay qabsan lahaayeen, waxay soo saari lahaayeen ajendayaashooda ay ka mid tahay in lagu dhawaaqo shirweyne ka dhaca meel ka mid ah Soomaaliya. Sidoo kale shirweynahaas ay ka soo baxaan guddi doorasho, doorashada la asteeyo, qaab doorasho lagu heshiiyo, halkaasay kasii socon lahaayeen. Aakhirkan waxay ku dambayn lahayd dalku inuu laba dowladeed yeesho. Laakiin hadda isagaa ka soo hormaro warqadan soo saaray, haddii ayada laisla fahmi waayena waddadaasay aadayaan.
Waayo, ninka hortaada yaallaa waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro koonfurta way ku wareersan tahay. Tusaale kale, madaxweynihii ka horreeyey Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu bisha dambe damacsan yahay, idaacadda uga hadli jiray, wuxuu dhihi jiray saasaan samaynaynaa, sankaan ka gelaynaa, arrimahaan samaynaynaa. Oo nin wuxuu ahaa military oo hawshiisu ay seeftiisu gal ka baxsatahay. Ninkan laakiin waa la fahmi lahay dabcan, wayna ku wareersan tahay koonfurtii. Diyaarad baa shalay saakayta boggiisa uu soo dhigay asoo salaamaya reer Somaliland. Marka la qiimeeyo diyaaradda iyo dharkuu qaba iyo dharkii qaboobaha iyo diyaaradda nooceeda iyo arrimahan Afrika iyo Carabaha midna maahan baa la leeyahay. Waxaa lagu tuunsan yahay in Davos, heshiiska Davos ka socda, uu qayb ka yahay oo korjoogto uu ka yahay, oo halkaasi saaxiibadiistii ololaha la wado Netanyahu iyo Israel ay halkaasi saaxiibo badan ku barahayaan. Arrintaas maxaa kala socota? Ninkan wareer si loogu wareersan yahana maxaa kaaga baxay?
Wallahi Ciro wuxuu muujiyey diblomaasiyad, wuxuuna muujiyey inuu yahay oday sirdoon ah oo diblomaasiya oo soo jireena oo weliba kaga leh nimanka Villa Soomaaliya hadda hogaaminaya. 3 beri ba ilaa haddeer qaar waxay leeyihiin waa been, sawiradan waa la iska soo sameeyey, Hargeysuu joogaabay xataa qayb haddeer ku murmaysaa. Laakiin Hargeysuu ka duulay, wuxuu tegey hadda Switzerland buu joogaa, shirkii dhaqaalaha adduunku qayb ka yahay. Wararka hadda ugu dambeeya soo baxaya madaxweynaha Israa'iil inay kulmeen bay sheegaysaa. Warar kaloo waxaa kaloo ay uu la balansan yahay madax kaloo tiro badan oo caalamka ah. Kulankan waxaa la qalqaaliyey oo la diyaariyey oo iskugu dubariday oo qayb ka qaatay Imaaraadka iyo Israa'iil. Markuu kulamadan dhammaysto uu madaxda kula kulmayo iyo hay-adaha caalamiga madaxdooda Switzerland, kabacdi wuxuu aadi doonaa Israa'iil. Marka ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro kama qasna, hawshu si fiican bay ugu socotaa, Fiila Soomaaliyana waa daawanaysaa. Aflagaadada Fiqi wax ka weynna ma hayaan oo ay kaga jawaabaan.
Laakiin jawaabbay ka bixiyeen mas-uuliyiinta qaarkoodoo waxay yidhahdeen madaxweynaha tahriib buu galay oo madaxweynuhu waddankiisa ka tahriib, dabcan si qarsoodigii u baxay bay tahriib u bedeleen. Marka dabcan arrintaasi mise soo dhawaasho ma keenaysaa isla?
May, waa waxaan kuu sheegayay, waa aflagaado. Sideeda Fiqi aflagaadadiisa maahan, wax kale ma hayaano xigmada. Diyaarad baa kasoo degtay Somaliland ayagoo sheeganaya saadaasha hawada Soomaaliya inay gacanta ku hayaan. Ogow, diyaaraddu markay soo degaysay habeenni bay ahayd, way la hadleen, waa u jawaabi weyday, raadaarkii ka dansatay, Hargeysay habeennimo seexatay, kabacdina waa ka qaaday madaxweyne Ciro. Markay qaadaysana waxba waa ka qaban waayeen.
Kabacdina waxa haddaba ninka halkaa jooga maantay helicopterka ku tegey xaruntii shirka sidii Madaxweyne Trump oo kale. Marka waxaan aflagaada ahayn ma hayaan Villa Soomaaliya, lamana goosgoosan karaa runtii. Cirra waa kaga leeyahay sida hadda muuqata.
Waaya Jibriil, oo dhanka kalean kula kaftamee, Villa Soomaaliya ama Soomaalidii koonfurta Soomaaliya haddii ayagii kala jeedaan oo difaac ku kala jiraan oo maanta intay Nairobi, Muqdisho kala fadhiyaan oo hawsha ay saas u adag tahay, maxaa lagu eedeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligiis iyo dowladdiisa?
Duran, waxaa lagu eedeynayaa asagaa iskale eedda, asagaa dadka siyaasaddii ku kala qaybiyey, midnimadii asagaa ku kala qaybiyey, asagaa dagaalkii argixisada ku fashilmay, isagaa wax allaale wixii barnaamij ahaa oo dowladda hortimin u lahaa ku fashilmay. Soomaaliya way soo kabanaysay maalintii Xasan Sheekh la doortay oo koowaad, meel fiican bay maraysay. Halkaa hadduu kasii wadi lahaa oo qorshaha ugu weynna ay tahay dalkan in la isku hayo midnimadiisa, oo ay ahayd miisaaniyadaha in la mideeyo, oo ahayd in canshuuraha la mideeyo, oo ahayd in ciidamada la wada dhisto, halka haddii laga soo socon lahaa maanta meel fiican baa la joogi lahaa. Laakiin gadaal gadaal buu u shaqeeyey. Ogowna Xasan Sheekh 10 sano buu Soomaaliya ka lumiyey, ma ahan xataa hal teeram, waa 10 sano. Marka dhibkoo dhan waa Xasan Sheekh, eedana waa isagaa iskale. Saacaddan hadda la joogo 3 bilood u hartay, dalku heshiiskuma aha doorashada la aadayo. Marka yaa iskale faashilka? Xasan baa iskale.
Ciraan kusoo noqdo. Cira olole adag buu wadaa, waa nin diblomaatiga sida muuqata, hawshiisu waa silent killer sida wararku ay sheegayaan, intii la yaqaano wuu dhaafay. Maxaa laga filan karaa baa isleeyahay ololahan xoogga ah oo wado? Somaliland ma la dhihi doonaa Israa'iil, waddamo kale ma kusoo biiri doonaan, mise keligiis Israa'iil baa isla dhici doonaa? Maxaa laga filan karaa baad isleeyahay?
Anu waxaan isleeyahay horta Madaxweyne Ciro saan filaya wuxuu tegayaa Israa'iil, wuxuu saxiixi doonaa Abraham Accord. Markuu Abraham Accord saxiixana isbeddel kalaa imaan doona. Waxaan filayaa dowlado kale inay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland. Wax laga qaban karaana ma jiraan. Sideeda Somaliland waxay hoos gashay quwad goboleed xoog badan oo saamayn leh oo Israa'iil la yidhaahdo. Waxay ka hoos gashay Turki, waxay ka hoos gashay Sacuudi. Soomaalidana warkeedaba daaba. Cid marka hadda maanta iyada wax ku samayn karta ama saamayn ku yeelan kartaa maba jirtaba oo la loolami karta. Quwaddii hoos gashay waa quwad xoog badan. Marka Israa'iil, anu waxaan qabaa Somaliland way tagtee, waqtiyaan lagu lumin, aflagaadana wax ma soo celiso. Labada shacab iyo dadka Soomaaliyeed baa sii kala fogaanaya maahane.
Jibriil Qoobey, aad baa maasta barnaamijka quruxda badan nagala qayb qaadatay. Aniga Jibriil Qoobey oo wada jira intaan barnaamijka midnimada ku kulmi doono, waxaan leenahay sidaas iyo nabadiino.